Soomku waa rukn min arkaan alislaam oo caahday hadda ka qarsoon tahay ma uu jiro. Arkaanta diinida waaweyn weeye. Buniya alislaamu calaa khamsin, xadiidkii Ibni Cumar fi saxiix waa kii lagu tiriyey. Ilaahina subxaanahu wa tacaala kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum buu yidhi. Marka soomku waa ruknun min arkaan iddiin, kaasi muran ma laha. Xagga xilliga la farad yeelay ama la waajib yeelay, sanadkii labaad ee hijirada, bisha Shacbaan ee Ramadaan ka horraysay baa la waajib yeelo muslimiinta la saaray. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam 9 soon ayuu markaas soomay bacdamaa furida asiyaam. Sagaalkaas soon sideed ka mid a 29 bay ku dhammaadeen. Hal bil baa 30 buuxo ahayd oo 30 ahayd. Waxaa kaloo la isweydiiyaa ay culamaaul islaam isweydiiyeen, ma jiray soon waajib ah oo muslimiinta la saaray oo ka horreeyey soonka Ramadaan? Wadaadahaabay yidhaahdeenoo maalinka yowmu Caashuraa loo yaqaan ayaa waajib ahaa oo laysa saaray qabla Ramadaan bay yidhaahdeen. Adilayna u daliishadeen, Xanafiyadana ka mida raggii sidaa ku tegay. Culammada qaarkoodna waxay leeyihiin soon waajib oo ka horreeyey Ramadaan ma jiro, wixii ka horreeyey sunnooyin bay ahaayeen bay yidhaahdaan. Aduu khilaafkana waa jiraa. Soonku marka fadaa'il fara badan buu leeyahay oo sheekhu uu keeni doonaa Muslim. Sabab waajibiyuu leeyahay, sababulwujuuba, arkaan iyo ruknulwujuub buu leeyahay, rukni uu ku asaxo oo ku taagan yahay Ramadaanku iyo soonku ayuu leeyahay. Sharaa'iduu ku asaxo oo shuruudu sixa ayuu leeyahay. Sunan badan ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxyaaba ee banneeya in la afuro oo mubiixaad la yidhaahdo ama muujibaat alfitri la yidhaahdo aw aliftaar. Fadaa'ishiisu Imaamu Muslim kitaabku ku bilaabi doonaa, wuuna soo celcelin doonaa xataa markuu ka tago baabkan. Abwaabdan buu fadaa'il fara badan ku keeni doonaa oo fadaa'isha bisha Ramadaan wax la soo koobi kara maaha, intay diinku saxeenku ka sheegeen ayaaba kugu filan. Xagga sababka, sabab wujuubkiisu waa laba shay keliya, waa ru'ya iyo cadad. Ru'ya in bishii Ramadaan la arko ama tiradu ay buuxsanto, Shacbaan 30-keedu buuxsamo. Labadaas sabab ayaa waajibiyo sababulwujuub loo yaqaanaa, ru'yat alhilaal aw ikmaalu ciddati Shacbaana 30. Marka sababulwujuubku waa qodobkaa shareecadu ay caddaysay, tibaaxday. Ee ruknigiisu, arkaantiisu marka la soo ururiyo waa laba rukni. Soonku laba rukni buu le ku taagan yahay, haddii uu waayana uusan asaxaynin. Rukniga koobaad waa anniya, in la niyeysto. Waa cibaado, cibaado niyay u baahan tahay, qasad iyo ujeeddo. Yaad oola jeedaa, yaad u soomaysaa? Allah. Maxaad soomaysaa? Bishii Ramadaan. Inaad niyeysataa lagaa rabaa. Qodobka labaadna waa alimsaak can ilmufatiraati, waxyaabaha soonka jabiyo laga afhaysto, la iska ilaaliyo. Waxyaabaha soonka jabiyana way iman doonaan in sha Allahu tacaala. Sharaa'id buu leeyahay. Fadaa'ishiisii waynu soo ijmaalino, hadda way iman doontaa. Sababka wujuubkiisana waynu tilmaannay oo waa laba shay oo ah in bishii la arko ama tiro la dhammaystiro. Sharaa'idiisu uu ku waajibo, sharaa'idu sixa aan dhoo, cafwan, sharaa'idu sixa waxaa weeye waa dhowr, afar baa lagu soo ururin karaa. Shardiga koowaad waa alislaam, islaamnimaa shardi ah, qof aan muslim ahayn soom kama asaxo. Shardiga labaadna waa alcaql, qof aan garaad iyo caqli lahayna soon kama asaxo oo waalan oo majnuun ah. Qodobka saddexaad ama shardiga saddexaadna waa annaqaa'u can ilxayd waannifaas, in qofka soomaya uu daahir ka yahay hadduu dumar yahay dhiigga caadada la yidhaahdo iyo dhiig dhalmeedkiiba uu daahir ka yahay. Shardiga afraad waa alwaqtu alqaabilu lisawm, xilliga aad soomayso waa inuu soon yeeli karo. Sharaa'idda afarta ah soonka Ramadaan baa iskale iyo soom kasta oo ama sunno ah ama farad ah ama nadar ah ama qada ah ama kafaara ah. Waa in qofka soomaya uu muslim yahay, caaqil uu yahay markuu kaa asaxahayo, waa in aad nadiif ka tahay haddaad dumar tahay xayd iyo nifaas. Wakhtiga aad soomaysana waa inuu yahay wakhti aqbali kara oo soon qaban kara. Xilliya soon haddaad soonto uun kaa asaxayn adoo muslima oo caaqila oo baaqila Baaliqa cafwan, oo daahirka iyo nadiif, xayd iyo nifaas uusan soonku kaa asaxaynin baa jira, maadaama meesha iyo wakhtiga aad soonka dhigtay uu yahay wakhti soomka ka caagan, sida maalmaha ciid oo kale, Ciidul Adxa wa Ciidulfitri wa ayaamu tashriiq, soom ma asaxaayo, calaa khilaafin qaybaha dambe ayaamu tashriiqa xajkoo kale dad loo fasaxaa jira. Idan sunankiisu waa badan yihiin, oo haddee afurkoo la dedejiyo, suxuurtoo dib loo dhigo, howlihii badnaa ayd garanaysaana sideedda ay ku urur jireen Shaaficiyadu, wadaadaha qaarkoodna ay ka badiyaan, ayaa ka mida sunankiisa. Mubiixaadka soonka in la afuro keena ama waajibiya ama ruqseeyana waa iman doonaan, safarka iyo maradka ka mida waa iman doonaan. Marka waa bil barakaysan